Maanta Somaliland waxay u baahan tahay in halkii ay taa ay isku soo socoto 25 sannadood wax laga beddela u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay dadkaa madaxa madoobi in nolol la sameeyo rasmiya oo qof walba ku qancaso maaha. Wallaahi qofka ay kama dhex muuqato, qofka habeen iyo maalin qalbigiisa ay gubayso marka la isku eego musharaxiinta dalka, waa Muuse Biixi weeye. Been yaan laydiin sheegin.
Waxa si gaara oo xaafadaysan oo qadiyadaysan loo qaybiyey mashaariicdii beesha caalam ka timid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, haddaad og tihiin ood wax yar ka og tihiin, maydaan fadhideen Booramiya halkaad joogtaan. War ma waxa dhacay Sagar halkay ka dhacday in maadeerayaal? Ma dalkao dhan bay ka dhacday? Soo masiibo rabbaaniya mayn? Wixii Sagar ay gaaladu ku bixisay ee halkan lagaga dhawaaqay rays ee dowladda Soomaaliya milyankay soo bixisay, miyaad aragteen meelay marayaan? Si qabiilaysan baa loo qeybiyey. Waxaa laga qaybiyey degmooyin aan dhibaatadaas ka dhicin. Ilaah oo ku ridin baynu leenahay horta dhibaatada. Waar ninka dhibaato dhacday u quuri waayey wixii loo soo qaybiyey dadka ee ku dhacday, ma kuwo caafimaad qabo ku siinaya?
Codkeenna sooma siinayno 13-ka Noofembar, soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen walba rag baa ka sheekeeya wixii Soomaali kala irdheeyey. Dee hadday maanta Somaliland dhexdeeda taallo, halkeed aduu qof maa tahay? Maanad damiir lahayn? Maanad garanayn halkaad shalay ku jabtay? Maanad qof mu'min ahayn? Haddii shalay Maxamed Siyaad iyo dowladdu hogaaminayey qoys lagu xeeray, mashaariicdoo la qabiileeyey, awooddii qarankoo cid keliya wada qaadatay ee u burburtay, tani mayna u burburayna u dhimanayn haddaan la hagaajinin. Ragga qaar baa meelaha yidhaahdaan saaxiibnahay, Somaliland waa muqadas, waa been.